رسول الله يا خير البرايا، عليك الصلاة ربك يا محمد. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم.
Waxaa magaalada Gawaan ee gobolka Mudug lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu muujinayo jacaylka iyo weyneynta loo hayo nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Banaanbaxan ayaa waxaa ka qayb galay culaamaadiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si wadajir ah uga qayb qaatay munaasabadda. Waxaan banaanbaxan hogaaminayay Sheekh beledka magaalada Sheekh Cabdulaahi Macalin Cali iyo culaamaadiin kale, kuwaas oo bulshada u jeediyey wacdi iyo hadallo ku saabsan jacaylka nebiga, ku dayashada akhlaaqda iyo ku dhaqanka sunnadiisa. Dadweynaha ka qaybgala ayaa muujiyey sida ay ugu helan yihiin xuska iyo barashada siirada nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, iyadoo magaalada laga dareemayo jawi diimeed iyo mid bulsho oo ay dadku si nabad ah ugu mideysan yihiin. Banaanbaxan ayaa sidoo kale fursad u noqday in bulshada lagu booriyo midnimada, nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo ku dhaqanka akhlaaqda wanaagsan ee uu nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam ummadiisa baray.
Axbaab ilkiraam, isku imaadkan aan isku nimaanay iyo ijtimaacan iyo kulankan waa nebiga sala allahu calayhi wasalama ixtifaalkiisii iyo bishii uu dhashay oo Rabiicul Awal ahayd. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weyneeyey, waxayna ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii qur-aankiisa munasalka uu ku yidhi: waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'irallaahi, Ilaahay diintiisa macaalimtiisa qofkii weyneeya, fa innahaa min taqwa alquluubi. Maxaa yeelay shacaa'irul islaamka ayay ka mid tahay maalintii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama uu dhashay, maalintii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama la dhalay. Waxay ka mid tahay maalintaas in la weyneeyaa waxyaalaha madluubka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay nebigeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay baa tacdiimiyey, Ilaahay baa kor yeelay. Waxaa kugu daliila aayaddii ahayd: warafacnaa laka dikraka. Nebiyullaahi Maxamedow, waxaan kor yeelnay xuskaada. Waad ogtihiinoo meeshii nebigeenna uu ka maqan yahay waxa weeye amaakin waxaa jirta aan aysa ansaxayn wax alla wixii acmaala aad qabatay. Salaadii oo kale haddii lagu jiro nebiga, haddii magaciisa laga tago ataxiyaadka, waad ogtihiinoo ma ansaxayso. Waxaa ka mid noqonaya khudbooyinka jumcada ayaa ka mid noqonaya, waxaa ka mid noqonaya adaankii iyo iqaamadii baa ka mid noqonaya. Sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu tacdiimiyey. Ilaahay annaku tacdiimka aan weynaynaynaa, kii Ilaahay uu tacdiimiyey ayaa ka sii weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ku tacdiimiyey aayaddii ahayd: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisaba Nebiyullaahi Moxamed ayay ku sallinahayaan, ee kuwii mu'miniin ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu uu soo diray ku salliya salaamana. Ilaahay weynaynta uu weyneeyey baa mideenna ayaa waxa weeye ka sii weynin badan. Ilaahay miduu weyneeyaa weynin badan. Maxaa yeelay habeenkii nebigeenna la dhalahayay sala allahu calayhi wasalama, waad ogtihiinoo waxaa ka yimi jannada gabadhii la dhihi jiray Maryamo bintu Cimraan, Aasiya bintu Musaaxim. Nebigeenna habeenkii la dhalahayay fooshii hooyadiis qabatay bay ka soo qayb galeen weeye. Waad ogtihiinoo nebigeenna habeenkii la dhalahayay wax alla wixii shayaadiina waa la radiye weeye. Waxaa ka mid noqonaya nebiga habeenkii la dhalay waxa oo nebiga uu soo caloosha hooyadiis ka soo baxayay, waxa weeye waxaa loo jeeda baa la yidhi Shaam guryihiisii ayaa waxa weye la arkaya weeye. Waxaa dildilaacay meelihii ay ku caabudi jireen kufaartu, way dildilaaceen weeye.
Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama naarihii la caabudahayey oo dababkii la caabudahayey habeenkaas way seexdeen, waa ogtihiin. Waxaa weeye nebigeenna sala allahu calayhi wasalama waxay ka mid ahay tacdiimkii Ilaahay uu tacdiimiye weeye. Maxaa yeelay nebigeenna waxaa la siiyey irhaas iyo mucjizo iyo khawaariqulcadaad. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama habeenkii la dhalahayo, sidaad ogtihiinba, xidigihii baa Ilaahay u soo dhoweeye weeye. Maxaa yeelay waxaan lagu soo dhoweynahaya leerarkan aan haysanno mayse jirin baa la yidhaahdaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ku nuuriyey habeenkii hooyihiisa ay foolanaysa weeye. Nebiga marka in la tacdiimiyaa waajib weeye, in la tawqiiriyaa waajib weeye, in nebigeenna sala allahu calayhi wasalama sidaa loo ixtiraamaa. Waxaa kugu daliila waxaa weeye sidii uu yiriba weeye shaacirkii weynaa oo xikamta badnaa: waman cadama bimawlidihi alkariimi biinfaaqin wasalcamati Muxamed yakun yowma alqiyaami maca arasuuli kadaaka rawaahu raawin min Muxamed. Qofkii Nebiyullaahi Muxamed dhalashadiisa weyneeya, sadaqa la bixiyo ku weyneeya, salliga ku weyneeya, maalinta qiyaamo rasuulka micigiisa ayuu ahaanahayaa weeye. Sidaasaa raawigii xadiiska wariyey ruwaaddii ayaa laga soo naqliya baa la yidhaahdaa. Qofkii nebigeenna jeclaada oo tacdiimiya oo tawqiiriya oo maxabo laga helo, maalinta qiyaamo rasuulka micigiisa ayuu ahaanahayaa.
خير البرايا رسول الله يا خير البرايا، عليك الصلاة ربك يا محمد. محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم تنادي، محمد ما الوحي محمد.
يا غير البرايا رسول الله يا غير البرايا، عليك صلاة ربك يا
محمد أصله نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم محمد.
رسول الله يا غير البرايا، رسول الله يا غير البرايا، عليك صلاة ربك يا
محمد كوثرا أعطى الإله، كذاك شفاعة العظمى محمد، وملك الله قاسمها محمد، وخسران لمنكرك محمد.
رسول الله يا غير البرايا، رسول الله يا غير البرايا، عليك صلاة ربك يا
محمد استوى فوق البراق، محمد قد وسبع سماء، محمد قد رأى وجه الإله، محمد كلم المولى محمد.
رسول الله يا غير البرايا، رسول الله يا غير البرايا، عليك صلاة ربك يا
Ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal, ilaahuna ajiib. Ilaahay rabbiyo madaxa nabiga ilaahu nagu liibaan. Ilaahay rabbiyo shamiraadda aan soo shamirnay ilaahu nagu liibaan. Ilaahay rabbiyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam micigiisa ilaahuna yeel. Ilaahu maanta qiyaamalkii uu u shafeeca ilaahu nagu dar. Ilaahu qoonka micigiisa ilaahu nagu dar. Ilaahu raalli naga noqo. Ilaahu majmac nagu xore. Ilaahu majmac nagu xore. Ilaahu dhalashada nebiga aan tacdiiminayna ilaahu nagu xore. Ilaahay rabbiyo aan ku baryaynaa rasuulkeenana maqaamkiisana ilaahu weyne. Ilaahu darajo iyo cizi iyo kamaal iyo taraqi ilaah u kordhi. Annagana micigiisa ilaahuna yeel. Ilaahu raalli naga noqo. Ilaahu dunuubteenna dhaaf. Ilaahu dunuubteenna dhaaf. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.